الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. Suuratu lmaa'ida ayaan ku soo dhex jirnay. Darsiganina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkuruu, xasuusta, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa xasuusta, calaykum, ee korkiina idinkuu nicmeeyey, wa miithaaqahu, ballankiisana xasuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum bihi, ee uu idinkula ballamay, id wakhti ayuu Ilaahay idinla ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa, waan maqalay, wa atacnaa, waana yeelnay, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha alle caliimun, Rabbi subxaanahu wa tacaala mid ogsoon weeye, bidaati suduuri, ay bimaa fi lquluub, quluubta waxa ku sugan Allah subxaanahu wa tacaala mid ogsoon weeye. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waxa uu xusuusinayaa nicmadiisa ee uu ugu nicmeeyey. Nicmooyin fara badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey aan la koobi karin. Nicmada ugu weyn waa nicmat lislaam, islaamnimada weeye. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay ee idinkuu nicmeeyey korkiinna bal xusa oo xusuusta. Wa miithaaqahu aladii waahaqakum bihi, yaani ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee idinkula ballamayna xasuusta. Ballankaasi waxaa weeye ballanka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markay soo islaamaan wuu la ballami jirayoo cala alislaami buu kula ballami jiray inay maqlaan warkiisa oyna yeelaan, ateecaan, yanaa wakhti kasta, wakhtigay faraxsan yihiin, wakhtigayna faraxsanayn iyo xilli kasta. Marka ballankaas ay saxaabadu nebiga la ballameen ayaa Ilaahay ay la ballameen, yaani ballanka Ilaahay ah. Maxaa yeelay ballanka ay nebiga ka qaadeen kaannama Rabbi subxaanahu wa tacaala ay la ballameen weeye. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha wey, yadullaahi fowqa aydiihim. Kuwa kula ballamaya Ilaahay bay la ballamayaan wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam siiba leylatu alcaqaba saxaabadiisa qaar buu la ballamay inay diintan ay garab siiyaan oo ay difaacaan oo isagana rumeeyaan oo soo dhoweeyaan reer Ansaar. Tii buu Rabbi xusuusinayaa. Ballanka Ilaahay ee uu idinkula ballamayna bal xasuusta markaad tidhaahdeen samicnaa, maqalay, qowlaka, hadalkaaga nebi Allow, waana yeelnay, Ilaahayna ka baqa ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Taqwadaas ayaa lagu liibaanayaa. Oo taqwadu waxaa weeye awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala ee la fuliyo, nawaahidiisa iyo wuxuu dadka ka nahiyeyna laga fogaado weeye. Imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiih. Qofkaas taqwada laga helaya ayaa liibaanaya fi dunya waalaakhira, ducadiisa la aqbalayaa, xaajaadkiisa loo yasirayaa. Taqwo marka in yanaa nalaga helo wey. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu ogsoon yahay wax kastoon samaynayno iyo wax kastoon ku hadlayno, iska badaaye quluubteenna waxa ku sugan buu Rabbi garanayaa, caliimun bidaati suduur. Marka adiga xaalkaaga la soco, markaad wax samaynaysid ama aad ku hadlaysid, ha iska dhigin qof aan laga warhaynin oo iska khaafila, yacanaa ha noqon, waa laga warhayaa. Bal quluubtaada iyo laabtaada waxa ku maraysanaya yuu Rabbi ogsoon yahay, waxa samaynaysa iska badaa. Wadkuruu, xasuusta, yani khitaabku wuxuu u dhacayaa mu'miniinta, bal waxaad xasuusataa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa ee calaykum idinkuu nicmeeyey. Nicmooyin aan la tirikoobi karin weeye. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmat lislaam ayaana ugu weyn, nicmat alcaafiya, nicmat alamni waaliimaan, Lama soo koobi karo, bal nicmooyinka Ilaahay idinkugu nicmeeyey bal xusuusta oo ka mahadnaqa wey. Wa miithaaqahu, Ilaahay ballanka Ilaahayna xasuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum idinkula ballamay bihi ballankaas. Nebiga saxaabadii la ballameen kaannamaa ay Allah subxaanahu wa tacaala ballan ka qaadeen weeye. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah. Qofna mar haddii uu qirayo towxiidka, shahaadada laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, ballan buuba ku jiraaba inuu allihiisa caabudo, awaamirtiisa uu fuliyo, wixii uu ka reebayna uu ka fogaado. Marka ballanka Ilaahayna bal xusuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum uu idinkula ballamay bihi ballanka. Id wakhti ayuu Ilaahay idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa qowlaka, hadalkaagii maqallay. Waa saxaabadii nebiga la ballamay oo ballanta la galay. Wa atacnaa, waana yeelnay markaad tidhaahdeen buu Rabbi idinla ballamay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha alla caliimun mid ogsoon weeye bidaati suduuri, ay bima fi lquluubi, quluubta waxa ku sugan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa'a bilqist. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, Allah iyo rasuulkiisa rumeeyanow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagni badan xaqa lilaahi, Ilaahay dartiisa kuwa xaqa ugu taagni badan noqda. Shuhadaa'a noqda, kuunuu shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya bilqisti, cadaaladna ku markhaati kacaya noqda ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo caradooda iyo nacaybka aad u qabtaan, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin, ayna idinku xambaarin caradaas aad u qabtaan qoladaas. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa cadaaladdaas ayaa aqrabu dhowaan badan litaqwa, Alla ka cabsi u dhowaal badan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha alle khabiirun wuxuu og yahay bimaa tacmaluun, wuxuu baatin og yahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeeray, magacan wanaagsan ayuu ugu dhawaaqay, oo wuxuu amray inay mar kastaba yanaa xaqa isu taagaan. Kuunuu qawaamiina, kuwa toosnaan badan, yani u qumid badan oo u taagni badan, lilaahi, Ilaahay dartiina u samaynaya, yani toosnaantaas noqda weeye. Kuwa mar kastaba xaqa ku taagan, xaqa ku toosan, xaqa u taagni badan, waxayna u samaynayaan dadka istus meehe, liajli illaahi bay u samaynayaan. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu faray mar kasta inay markhaati kacaan, markhaati kacoodana uu ku salaysnaada cadaalad, ayna jawr iyo dulmi ayna ku markhaati kicin, cadaalad ku markhaati kacaan waxay ogsoon yihiin ee runa. Kunuu shuhadaa'a, yani kuwa markhaati kacaya noqda weeye, bilqisti, cadaalad ku markhaati kacaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qolo aad yani u caraysan tihiin ama aad nacaysaan, yani caradaas iyo nacitaankaas aad qoladaa nacaysaan iyo yay carada idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Walaa yajrimannakum, laa yaxmilannakum wey, shana'aanu qowmin, yana dad nacaybkooda iyo caradooda aad u qabtaan, caradaas iyo nacaybka yuusan idinku xambaarin inaad cadaaladdii ka tagtaan. Calaa anlaa tacdiluu, icdiluu, cadaalad sameeya. Cadaaladaasaa ugu dhow taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Huwa cadligaas ayaa aqrabu, yani dhowaan badan, litaqwa, ila taqwa, Alla ka cabsiga u dhowaal badan. Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo awaamirtiisa wuxuu idin farayna la yimaada, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Ilaahay wuxuu gun og yahay, baatin og yahay waxaad samaynaysaan, Daahir iska badaa waaya. Marka qolo fulaan baan ku kacsanahay intaad tidhaahdid, cadaaladda ha ka tegin marnaba. Qolo fulaan baan u caraysnahay dartii cadaaladda ha ka tegin. Marka cadaaladaasaa nala faray, taasaan ku liibaanaynaa. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, cadaalad buu Rabbi subxaanahu wa tacaala amraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa toosnaan badan ama u taagni badan xaqa lilaahi, Ilaahay dartiina u sameeya. Shuhadaa'a ahaada, kuwa markhaati kacaya Bilqisti, cadaalad ku markhaati kacaya noqda. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qola nacaybkooda iyo caradooda, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin ayna idinku xambaarin. Nacaybkaas aad u qabtaan iyo caradaas u caraysan tihiin inaad cadaaladda ka tagtaan iyo ina idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeya. Cadaaladda waxaad u samaynaysaa kan ku-xiga iyo kan kaa fog, muslim iyo gaalba. Huwa, cadaaladdaas ayaa aqrabu, dhowaan badan, litaqwa, alla ka cabsi u dhowaal badan, aad ugu dhow. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Ina allaha alle khabiirun, mid gun og weeye, baatin og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum makfiratun waajrun cadiim. Haddaba dadku labay u qaybsamaan: kuwo amarka Ilaahay qaatay, awaamirtiisa fuliyey, wixii uu farayna la yimid, wuxuu ka reebayna ka fogaaday, iyo kuwo diiday. Labadaasaa loo qaybsamay. Haddaba kuwa dee mu'miniinta ahee amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fuliyey, waxaa loo ballanqaaday yuu Rabbi halkan ku xusay. Aayadda kale ku xigtana Rabbi wuxuu ku sheegay kuwa amarka Ilaahay diidana masiirkooda meeshuu ku dambaynaya yuu Rabbi ku sheegay. Wacad allah, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, yacnaa wacdan xasanan dheh, ballanqaad wanaagsan buu Rabbi u ballanqaaday. Lahum, kuwaas waxaa u sugnaaday, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar, abaalgud, cadiimun weyn, wa huwa aljanna wey, ajarkaas weynna. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wakadabuu, beeneeyey, biaayaatina, aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima dadkeedii weeye, galaya oo ku gubanaya. Marka mar kasta qofka mu'minka wuxuu faran yahay camal saalixa, iimaan, aliimaanu waalcamalu asaalix, labadaas qofkii laga helaa liibaanaya oo weli Rabbi ah. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna wey. Taqwadaas, aliimaan waalcamalu asaalix, ayaa lagu liibaanayaa. Marka kuwa mu'miniinta ahee camalka saalixa sameeyey, camalkana wuxuu saalix ku noqdaa qofka inuu Ilaahay dartiisa camalka uu qabto, ikhlaas iyo itibaacu rasuuli sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka inuu kaga daydo weeye, uusan noqonin wax muxdath ahoo yani bidca ah inuusan noqonin. Marka labadaa qofkii laga helaayey, iimaan iyo camal saalixa, Ilaahay ballanqaad wanaagsan buu u sameeyey oo ah inuu u dembi dhaafayo, ajar weynna uu siinayo. Ajarkaas weyn waa janna. Lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Waxaana lagu helayaa dembi dhaafkaas Rabbi iyo ajarkaas weyn aliimaan waalcamal asaalix. Waaya kuwa laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa diiday oo ku kufriyey, gaaloobay, aayadaha Rabbina beeneeyey, kuwaasi waa kuwii jaxiimo geli lahaa weeye, ku guban lahaa. Asxaabu aljaxiim waa asxaabu nnaar, waa kuwa naarta gelaya ku gubanaya waa. Wacada allaah, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday oo uu yaboohay, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, wacdan xasanan dheh, yani abaalgud wanaagsan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yaboohay, u ballanqaaday. Lahum, kuwaasi waxaa u sugnaaday, makfiratun, dembi dhaaf, wixii dunuubtooda Ilaahay waa u dhaafaya. Waxaa kaloo u sugnaaday wa ajrun, ajar, cadiimun weyn, wa huwa aljanna. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeneeyey, biaayaatina, aayadaheenna, yuu Rabbi yidhi, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima dadkeedii weeye, galaya, ku gubanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum wattaquu allah wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyow, udkuruu, xusuusta, nicmat allah, Ilaahay nicmadiisa xasuusta, ee calaykum, korkiina idinkugu nicmeeyey. Mar kasta waxaana Ilaahay uuna xusuusinayaa nicmooyinkiisa aan la koobi karin. Ya id waqti xusuusta, udkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum, idinkugu nicmeeyey. Id waqti ayuu Rabbi idiin nicmeeyey, Hama ay damceen oy dooneen qowmun dad qolo ay dooneen an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna u soo fidiyaan aydiyahum gacmahooda ay dhib idinkugu geystaan, oo fakafa rabbi uu reebay oo u celiyey aydiyahum gacmahooda cankum idinka idinka celiyey. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaayihi. Wa cala Allahi, ilaahay korkiisa uun, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saarteen weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu xusuusinayaa nicmooyinkiisa, khaasatan nicmadaasi waxaa weeye inuu ka difaacay oo uu ka reebay gaalada iyo kuwa xumaanta la maagaya mu'miniinta. Gaalada in badan bay hamiyeen oy doonaan oy damceen inay muslimiinta ay baabi'iyaan oy dhib u geystaan, nebigoodana ay dilaan. Mar baaba nabiga calayhi salaatu wasalaam Yahuudda markii yani xilligiisa iyo wakhtigiisa deganaayeen Madiina, Banu Nadiir kuwa la yidhaahdo ayay marka hore heshiis ahaayeen iyagoo gaalo ah. Markuu meeshuu ugu yimid, markuu soo hijrooday Madiina ugu yimid, ballan buu la galay in Madiine laysla difaacayo, iyagana la nabadgelinayo, aan dhib loo geysanaynin. Ballantii bay ka baxeen, nebigay khiyaameeyeen. Marka laba qof oy saxaabadu si khalada ay ku dileen yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yana nimankaas Banu Nadiir u tagay say yana magta labadaas qof ay ka caawiyaan. Markaasay yidhaahdeen meel noo fadhiiso, ilaan waxay ku maqan yihiin nabiga inay dilaan, kor dhagax weyn kaga soo ridaan. Meel bay fadhiisiiyeen. Kadibna qaarkoodaa qaarka kale amray, waxay yidhaahdeen dhanka kale ka soo fuula guriga ama geedka, dhagax weyn ku soo rida oo ku mashaaqa madaxiisa. Intay maqnaayeen baaba loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwan waxay ku maqan yihiin dhibkaaga inay ku dilaan, ka carar meesha, isaga teg. Nabigaa ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum. Marna nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo markaas safar ku jira, isagii saxaabadiisa ay socoto yihiin bay meel bay ku nasteen oy saxaabaduna caadadooda waxay ahaayeen haddiiba yaana la dego nebiga calayhi salaatu wasalaam hal geed ee uu hoos hargelayay ooga tegi jireen, iyagana geedo kaley hoos hargelayaan. Geed nebigaa meel seexday geed hoostii, iyagana geedo kale hoos seexdeen. Ilaan gaal baaba soo dabahaya raba nabiga inuu dilo. Seefta nebiga ee uu geedka ku suray yuu la soo baxay, galka ka siibay. Seeftii oo galka aan ku jirin yuu la soo dul istaagay oo nebigana wuxuuba arkay seeftii oo galka aan ku jirin ninka gaalka gacantiisa ku jirta. Markaasuu ku yidhi man yamnacuka minii, yaa iga kaa reebaya? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Allah. Saddex jeer yuu Allah yidhi. Ninkii waaba naxay oo seeftii baa gacantiisa ka dhacday. Nabigaa seeftii la wareegay. Markaasuu ku yidhi adigana yaa iga kaa reebaya? Markaasuu yidhi qof seef qaatay ka ugu yani qof seef qaatay midka ugu wanaagsan noqo, hay dilin waaye ee cafi. Waa iska saamaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum canhum. Hali laba maaha, ghaswat laxzaab gaaloo dhan bay soo bahaysteen. Waxay dhaheen magaaladan Madiine uunsoon ma joogaan, haa aan baabi'inno muslimiinta. Ilaahay baa difaacay. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, baaba'a laga dhigay. Ghaswatu Uxudna waan soo marnay, inkastoo saxaabada qaarna ay shahiideen, laakiin magaalada mayna soo gaarin, maatada iyo guryaha mayna soo gelin, meeshaasay ka noqdeen, goobtiina muslimiinta ku hareen. Marka marar badan gaaladu waxay haminayaan oy doonayaan inay muslimiinta ay baabi'iyaan. Ilaahay unbaa muslimiinta difaaca oo shartooda iyo fitnadooda ka qabta. Nicmadaasuu rabbi mu'miniinta uu xusuusinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina yudkuruu xusuusta nicmatallaahi, ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta ee calaykum korkiina idinkugu nicmeeyey. Id wakhti buu rabbi idiin nicmeeyey hama ay dooneen qowmun dad an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna u soo fidiyaan aydiyahum gacmahooda ay idin laayaan dooneen, oo fakafa rabbi uu reebay aydiyahum gacmahooda cankum idinka reebay oo idinka difaacay. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Wa cala Allaahi, ilaahay korkiisa uun falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, fahuwa xasbuh.
Qofka Ilaahay taladiisa u dhiibta oo tala saarto cuskada, Ilahay waa ku filan yahay, waa xifdinaya. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiba. Walaqad akhada Allah, xaqiiqee Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaaday. Walaqad akhada Allaahu, Ilaahay wuxuu qaaday, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii ayuu ka qaaday, wuu la ballamay. Rabbi wuxuu yidhi: wabacahnaa, waxaan ka soo saarnay, minhum xaggooda, 12 naqiiban, 12 madax odayaal ah, ugaasyo ah yaan ka soo dhex saarnay buu yidhi. Wa qaala Allaahu, Rabbi wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, wuxuu ku yidhi: innii macakum, anigu waxaan ahay la jirankiinna, waan idin caawinayaa, waan idin nusraynayaa. Lain aqamtum asalaata, salaadda haddii aad oogtaan, wa aataytum azakaata, zakadana aad bixisaan ood gudataan, wa aamantum, aad rumaysaan, birusuli, rusushayda, wa casartumuuhum, aad weynaysaan rusushayda, aad u gargaartaan, wa aqradtum ullaaha, Ilaahay aad amaahisaan, qardan amaah, xasanan wanaagsan, xoolihiinna aad jidka Ilaahay ku bixisaan wey. Rabbi wuxuu yidhi: la ukafiranna, waxaan dhaafayaa oon dhaafayaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinaan idinka dhaafayaa, wala udkhilannakum, waxaan idin gelin oon idin gelin, jannaatin, jannooyin, tajri ay socon, min taxtihaa, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaar, webiyaal ay soconayaan baan idin gelin buu Rabbi yidhi. Faman kafara, qofkii kufriya, bacda daalika, ballankaas adag intii laga qaaday kadib yanaa kufriyaaye, oo minkum idinka idinka mida, faqad dalla, qofkaasi waa lumay, sawaa'a asabiili, waddada toosan bartamaheeda ayuu ka lumay. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ballanta Rabbi subxaanahu wa tacaala ballanka uu ka qaaday yuu Rabbi halkan ku xusay oo sheegay. Hadday ballankaas ay fuliyaanna waxa uu Rabbi ugu abaalgudayo, hadday diidaanna ciqaabta ay mutaysanayaan buu Rabbi halkan ku xusay. Rabbi wuxuu yidhi: wallaahi laqad akhada Allah, Ilaahay wuxuu qaaday, miithaaqa bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waa 12 jilib waay, waayo waxay ka farcameen Nebiyullaahi Yacquub ayaa horta Israa'iil la yidhaahdaa. Markii yaa Bani Israa'iil la leeyahay, awlaadu Yacquub oo kale laga wada, Nebi Yacquub awlaaddiisa yaa loo yeerayaa. 12 wiil buu dhalay, 10na waa isku bah, labana yana isku bah weeye. Suuratul Yuusuf ayaan ku gaari doonaa. 12kaas ayaa farcameenoo tarmeen, wiil kastaba qabiil buu noqday. Marka wabacatnaa minhum 12 naqiiban, taas 12kaas jilib qolay noqdeene, 12kaba waxaa laga soo dhex saaray odaygooda ama ugaaskooda, ninka dee uun taladooda hayn lahaa yaa laga soo dhex saaray oo isaga lagala tashanayo. Meeshan hadda Ugaas iyo malaaq iyo waxay dhahaanba suldaan, salaadiintoodaa laga soo dhex saaray. Waa 12 qof yaa laga soo dhex xushay oo mas'uul ka ah qolada. Qof kasta wuxuu mas'uul ka yahay qoladiisa, qabiilkiisa. Wixii awaamira la fulinayo, wixii laga rabo isagaa loo marinaya, isagaa wakiil ka ah. 12 oday iyo madax ayaa Rabbi ka soo dhex saaray, wuxuuna ku yidhi: aniga la jirankiinaan ahay, innii macakum. Waa haddii aad toostaan, amarka qaadataan, Alla aad rumaysaan, rusushiisa aad rumaysaan, la jirankiinaan ahay oo waa idin caawinayaa, waan idin nusraynayaa, waan idin xifdinayaa. Rabbi wuxuu yidhi: waxyaalahan haddii la idinka helo oo salaadda aad ogtaan, lain aqamtum asalaa, sakadiina aad xoolihiinna ka bixisaan, rususha Rabbina aad rumaysaan, ood weliba rususha intaad weynaysaan yani u gargaartaan ood garab u noqotaan, oo xoolihiinnana jidka Ilaahay aad ku bixisaan, wa aqradtum Allaha qardan xasanan, aad Ilaahay amaahisaan way xoolihiinna qardan amaah xasanan wanaagsan. Qofka dee maalkiisa la baxa kaanamaa Ilaahay amaahiyey weeye, ajarkiisu lumi maayo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan baan soo marnay. Inta haddii aad la timaadaan, Rabbi wuxuu yidhi sayi'aadkiinna iyo dunuubtiinna, wixii wax xune aad la timaadeen ood samayseen yaan idinka qarinayaa oo idin dhaafayaa, jannana waan idin gelinayaa.
Jannadaasoo geedaha ku yaalla iyo guryaha ku yaalla hoos webiyaal ay dureerayaan. Haddaba qofkii diida ballankaas intuu Ilaahay la galay ka gadaal kufriyaaye, faman kafara bacda dalika almiithaaq wey, ballankaas kadib intuu Ilaahay la ballamay kadibna gaaloobaayey oo idinka idinka mid ah, ha ogaado qofkaas waddadii toosneed ayuu ka lumay, bartamaheeda ayuu ka lumay weeye. Kadib kuwa ballanka buriyey yacnaa dhibaatada iyo wixii cuquubaa lagu riday aayadda dambaana insha Allah ku gaari doonaa. Wallaahi laqad akhada Allahu, Ilaahay wuxuu qaaday miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey. Miithaaqu waa alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballanka lagu adkeeyey dhaarta, dhaarahay la socoto weeye. Ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey buu Rabbi ka qaaday reer Bani Israa'iil. Wabacahnaa, waxaan ka soo dhex saarnay buu yidhi, minhum xaggooda 12 naqiiban, 12 oday ama madax ama Ugaas ayaan ka soo dhex saarnay, oo 12kaasba waxay mas'uul ka yihiin, wakiil ka yihiin qoladooda. Wa qaala Allahu, Rabbi wuxuu ku yidhi, innii macakum, anigu maciinaan ahay oo la jirankiinaan ahay, binnasri wata'yiid haddii aad toostaan. Marka wuxuu yidhi lain aqamtum asalaa, Rabbi salaadda haddii aad ogtaan, wa aataytum azakaata, zakadana aad bixisaan, wa aamantum birusulii, rusushaydana aad rumaysaan, wacasartumuuhum, aad xoojisaan ood garab u noqotaan rusushayda, casartumuuhum, rusushayda hee aad garab u noqotaan ood u nusraysaan, weynaysaan, wa aqradtum Allaha, Ilaahayna aad amaahisaan, qardan amaah xasanan wanaagsan, la ukafiranna, waan dhaafi, walle waan dhaafi oon dhaafi, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinaan idinka dhaafaya, wixii dunuub aad la timaadeen baan idin dhaafayaa. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelin oon idin gelin, jannaatin, jannooyin, tajri ay socon, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay soconayaan yaan idin gelin buu Rabbi yidhi. Faman kafara, qofkii kufriya, bacda dalika almiithaaq, ballankaas kadib qofkii gaaloobaayey oo minkum idinka idinka mid ah, faqad dalla, qofkaasi wuxuu waa lumay, sawaa'a sabiili, waddada toosan bartamaheeda ayuu ka lumay weeye, waa qof tegey. Rabbi wuxuu yidhi fabimaa naqdihim, ay fabisababi naqdihim, maadu waasila, burintooda dartii ay buriyeen, miithaaqahum, ballankooda, ayaa lacannaahum buu Rabbi yidhi, aan u lacnadanay oo naxariisteenna aan ka dheeraynay buu yidhi. Wajacalnaa, aan yeelnay, quluubahum, quluubtooda, qaasiyatan, mid qallalan oo engegan aan khayrba gelaynin. Yuxarifuuna, waxay beddelayaan, alkalima, Ilaahay kelimaadkiisa ayay, can mawaadicihi, meeshii kelimaadkaasu ay yaalleen bay ka beddelayaan. Wanasuu, waxay halmaameen oy ka tageen, xadan, qayb iyo nasiib, mima shay ka mida, dukiruu bihi, lagu waaniyey bay ku dhaqmi waayeen oy ka tageen. Walaa tasaalu, ka zuuli mayso, nebi Allow, tatalicu, inaad ku taalacan ood ku arki, calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, khayaano oo minhum xaggooda ka ahaatay inaad ku taalacan ood ku arki ka zuuli mayso, ilaa qaliilan, in yaroo, minhum, iyaga ka mida, oo miman aslama, kuwii islaamay ka mida mooyaane. Ee facfu canhum, iska cafi, wasfax, ka jeeso, isaga jeeso. Ina Allaha, alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ayuu jecel yahay. Kuwan Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka warramayo waa Yahuudda. Waa lala ballamay, Ilaahay baa la ballamayoo hadday kitaabkooda ku dhaqmaan, rasuulkooda raacaan, salaada oogaan, sakada bixiyaan, wixii la faray ay la yimaadaan, Rabbi wuxuu u ballanqaaday inuu dembigoodana uu dhaafayo, jannana uu gelinayo. Ballankaas bay buriyeen oy ka tegeen, fulin waayeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lacnaday, naxariistiisa uu ka dheereeyey, qalbigoodana ka dhigay mid qallalan oo engeganoo khayrba gelaynin, oo qof kastoo awaamirta la siiyay fulin waaya. Hadda waxaa laga hadlayaa reer Bani Israa'iil baa laga hadlayaa, annaguna la mid baan nahay. Haddii kitaabkeenna aan ku dhaqmi weyno, rasuulka aan raaci weyno, wixii nala faray aan la imaan weyno, wixii nalaga reebayna aan ka reebtoonaan weyno, cuquubadan ku dhacday unbaa ku nagu dhici annagana. Marka qoladaas unbaa laga hadlayaayoo qisadu iyagay ku kooban tahay ma aha.
Nimankan maxaa loo lacnaday? Qalbigoodana maxaa qallayl looga dhigay oon khayrba gelaynin? Waxaa looga dhigay awaamirta rabbi ay diideen. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray bay la imaan waayeen, wixii Rabbi uu ka nahiyey bay diideen, rusushii loo soo diray ayay raaci waayeen. Khalaas, qofkaas intaa mar hadduu la yimaadaba lacnadaas iyo inkaartanaa ku dhici. Marka Rabbi wuxuu yidhi burinta ay buriyeen yani ballantoodii lala galay, ballankii lala gelay, yani ka tegitaan ay ka tageen dartii ayaa loo lacnaday, naxariis Rabbi laga dheereeyey. Waa kuwo aan kuwa lacnadanoon naxariis Rabbi ba haysanin. Quluubtoodana waxaa laga dhigay mid qallalan oon khayrba gelaynin. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kaalxijaara aw ashaddu qaswa ayaan soo marray, ahlukitaabka laga hadlayo reer Bani Israa'iil. Quluubtoodii baa engegtay oo qallashay oon khayrba gelaynin wax kastoo loo sheegaba. Waxay bilaabeen mar haddiiba la lacnaday, lacnadii ku dhacday, qalbigoodana yani la qallajiyey oon khayrba gelaynin, waxay bilaabeen kitaabka Rabbi inay dooriyaan kalimaadkiisa. Wixii qornaa bay tirayaan, wax kale ku qorayaan, ama waxaas qoran bay macno kale oo macno saxiixa aan ahayn bay ku fasirayaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Soo marnaan soo marin, fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaah. Kitaabkii Ilaahay bay gacantoodii ku qoran oy bedeleen, kadibna been bay sheegeen, waxay leeyihiin kana Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kan baa kalaam Ilaahay bay leeyihiin, wixii ay dooriyeen oo beenta ah. Yuxarifuuna alkalim, Ilaahay kalimaadkiisa iyo hadalkiisa ayay dooriyeen oy bedeleen. Xaggay ka doorinayaan? Meeshii kalimaadkaasi ay ku qornaayeen, booskii kalimaadkaasi ay ku qornaayeen bay ka bedeleen, wax kale ay geliyeen. Siiba rajmiga, yani qofkii zinaystay in dhagax lagu dilayo, nabiga sifaadkiisa oo dhan bay dooriyeen, wax kale ku qoreen. Dee qof haddii mar qalbigiisa la xiraayey, wax kasta waxaan ka suuroobayninba male. Mar haddii qalbigiisa la xiraayey, khalaas, xishoon maayo. Marba hadduu xishoonayna wuxuu rabuu samaynayaa. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta wey. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Waxay ka tageen in badan, yana in badanoo yana aayaad ama kalimaad Rabbi ee lagu waaniyey bay ka tageen. Wanasuu xadan, nisyaanku waa ka tegitaan wey. Dheef iyo nasiib bay ka tageen oo mimaa kii ka mid ah dukiruu bihi lagu waaniyey, waxyaalihii lagu waaniyey oo wacdiga iyo waanadii la siiyeyna way ka tageen, mayna qaadanin. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuul Allah, adigu ka zuuli mayso, marnaba ka tegi mayso inaad ku arki nimankan khiyaano ay ku sugan yihiin. Walaa tazaalu tatalicu calaa khiyaanatin weey oo minhum xaggooda ka ahaaday. Markasta inaad khiyaano iyo dulmi aad ku arki ka zuuli mayso, in yaroo ka mida mooyaane kuwii soo islaamay, ilaa qaliilan minhum. Kuwan yar mar kasta waa la xusayaa. Minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun laysuu sawaa'a min ahli alkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli ayaa ka mid ah. Marka intooda badan khiyaanadaas iyo dulmigaas inaad ku arki ka zuuli mayso, mar kasta waad ku arki weeye, in yaroo iyaga ka midoo soo islaamay mooyaane. Haddaba facfu canhum, facfu canhum wasfax waxaa weeye waa inta aan jihaadka la waajibinin. Nebi Allow, iska cafi, faraha ka qaad, isagana jeeso, waxba ha fiirinin. Aayaddaasi mansuukhun waaye. Qaatilu lmushrikiina iyo qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi yaa lagu nasakhay. Inta aan jihaadka la amrin baa nabiga waxaa Rabbi uu faray inuu iska dhaafo kana jeesto, usan xaggoodaba fiirinin. Maxaa yeelay qofkii marka cafi iyo safxi la yimaada wanaag buu sameeyey, waa muxsin. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Allana muxsiniinta waa jeceli, kuwa cibaadada Rabbi wanaajiya, makhluuqaadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqma, Rabbi waa jecel yahay. Fabimaa naqdihim ay fabinaqdihim, burintooda sababtii, burintooda dartii ay buriyeen miihaaqahum, ballankii lala galay, ballankoodii ay buriyeen ayaa Rabbi wuxuu yidhi lacannaahum, aan u lacnadnay, naxariisteenna ka dheereynay. Fabinaqdihim miihaaqahum, burintooda ay buriyeen ballantoodii dartii ayaan lacannaahum u lacnadnay. Wajacalnaa aan ka yeelnay quluubahum quluubtoodana Qaasiyatan, mid engeganoo qallalan, khayrba gelaynin. Yuxarifuuna, waxay doorinayaan oy beddelayaan, alkalima, Ilaahay hadalkiisa iyo kelimaadkiisa ayay can mawaadicihi, mawaadicda ay kelimaadka yaalleen, boosaska ay yaalleen bay ka beddelayaan, wax kale ku qorayaan ama macnahay doorinayaan. Wanasuu, waxay ka tageen, xadan, qayb iyo dheef oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi, lagu waaniyey bay ka tageen oyna ku dhaqmin. Walaa tasaalu, nebi Allow, ka zuuli mayso, tatalicu, inaad ku arki ood ku taalacani, calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, khiyaano oo minhum, xaggooda ka ahaaday, inay mar kasta khiyaano samaynayaan inaad ku arki ood ku taalacan ka zuuli mayso wey, ilaa qaliilan, in yaroo minhum, iyaga ka mida oo kuwii soo islaamay ka mida mooyaane, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo amhaashiisa. Ee facfu canhum, iska cafi, wasfax, ka jeeso. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyuu jecel yahay. Kuwaasi waa Yahuudda. Wa min aladiina, kuwii xaggooda, qaaluu yidhi inna annagu nasaaraan nahay, kuwii yidhina Rabbi wuxuu yidhi akhadnaa, kuwaasna waxaan ka qaadnay, miithaaqahum, ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey. Fa nasuu, waxay ka tageen iyaguna, nasaaraduna waxay ka tageen oy halmaameen, xadan, qayb iyo nasiib oo mimaa kii ka mid ah dukiruu bihi, lagu waaniyey bay ka tageen oy ku dhaqmi waayeen. Rabbi wuxuu yidhi fa aqraynaa, waxaan dhignay ama waxaan ku dhejinnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbaqdaa'a, iyo nacayb yaan dhexdooda dhignay ilaa yowmi alqiyaama, wayna marna israbin. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah, waa fi dunya taas, inay isnacaan oy yani iscadowsadaan yaan dhexdooda dhignay weeye adduunyada intay joogaan. Aakhira miya? Wa sawfa yunabbi'uhum Allah, Ilaahay wuxuu u warrami doonaa, bimaa kaanuu yasnacuuna, wixii ay samaynayeen ee xumaa, dunuubtii ay sameeyeen buu Rabbi u warramayaa. Wuu u ramaa besa mee haddana fayujaazihim calayh, taasuu ugu jaazinaya, ugu abaalgudaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu Yahuuddaba u ballan adag uu ka qaaday inay nebigooda raacaan, kitaabkooda ku dhaqmaan, si la mida ayuu nasaaradana ballan la galay, ballan ka qaaday inay Nebiyullaahi Ciise rumaynayaan, kitaabkooda Injiil ay ku dhaqmayaan, Nebiyullaahi Maxamed hadday soo gaaraanna ay rumaynayaan oy raacayaan. Ballantaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qaaday nasaaradana. Markaasaa wixii waane ah ama wacdi ah loo qadimay bay ka tegeen, ayna ku dhaqmin. Fanasuu xada mima dukiruu bihi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi dhexdooda waxaan dhignay buu yidhi cadowtinimo iyo isnacayb ilaa yowmi alqiyaama. Nasaaradu hadda 50 madhab waaye, 50 kaniisadood bay kala leeyihiin, hal kaniisad aadi maayaan. Mid wuxuu socdaa dhankan, kan kulana dhankaasuu socdaa, balaaya dhexdooda la dhigay, injiilu fulaan, injiilu kada, injiishoodaba fara badanba. Ya marka maxaa markii ballantii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la galay ay buriyeen oy ka tageen, yaa waxaa loogu abaalguday in dhexdooda balaayo la dhigo, cadowtinimo iyo isnacayb. Waa saas qof kastoo dee kitaabkiisa ku dhaqmi waaya, nasaarada besa meehee, qaabkan unbuu u dhaqmayaa. Maxabadii iyo inama almu'minuuna ikhwantutii dhexdooda ma taalo, balaaya dhexdooda la dhigi. Fitnadu xaggay ka imaatay? Kitaabka Ilaahay baa lagu dhaqmi waaye, awaamirtii la faray bay la imaan waayeen, wixii laga reebay bay ka reebtamaan waayeen. Markaasaa balaayo dhexdooda la dhigaya, se iyaga cadow isku noqon, iscunaya, waaga camal nasaarada. Marka Rabbi subxana wa taala fa aqraynaa bimacnaa awqacnaa, waxaan dhignay oon dejinnay ama aan ku dhejinnayba dhexdooda cadowtinimo iyo isnacayb ilaa laga gaarayo maalinta qiyaama laga gaarayo, cadaawadaasa dhex ooli. Aakhire markii la gaarana xumaantii ay sameeyeen yaa Rabbi u warramayaa, kadibna ugu jaazinayaa. Marka waa khatar qof kastoo kitaabkiisa ka taga, cuqubadana u dambayn. Wa min aladiina, kuwii xaggooda, qaaluu yidhi innaa nasaara, annagu waxaan nahay nasaaraa nahay, kuwii yidhina xaggooda akhadnaa, waxaan ka qaadnay buu Rabbi yidhi, miithaaqahum, ballankoodii dhaarta lagu adkeeyaan ka qaadnay, inay Nebiyullaahi Ciise rumaynayaan, Injiilna kitaabkaas Injiil ku dhaqmayaan yaan ballan la gallay buu yidhi. Fanasuu, ballantii mayna ka soo bixin, waxay ka tageen, tarakuu xadan, nasiib oo mima kii ka mida dukiruu bihi, lagu waaniyey. Markay kitaabkii ku dhaqmi waayeen oo wixii lagu waaniyeyna ay ka tageen, yaa Rabbi wuxuu yidhi fa aqraynaa, waxaan dhignay oon dejinnay oon Ku dhejinnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqda ayaan dhignay oon ku dhejinnay buu yidhi dhexdooda ilaa laga gaarayo ilaa yowmi alqiyaama. Wa sawfa yunabi'uhum Allah, ilaahayna waa u warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaan jireen fi dunya yasnacuuna kuwa sameeya. Markii loo warramana waa loogu jaazin, kaasoo lagu abaalgudaya. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyeyow, waa ahlulkitaabka yahuudda iyo nasaarada wey. Qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayh waali wasalam ayaa idin yimid, yubayinu xaal uu caddaynayo lakum idinka idiin caddaynayo kaiiran in badan oo mima kii ka mida kuntum aad ahaan jirteen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi ay alkutubi kutubta ka qariya yuu idin yimid weeye, isagoo idiin caddaynaya in badanoo ka mida wixii aad qarinayseen oo kutubta xaggii ka qarinayseen isagoo idiin caddaynaya ayuu idin yimid. Wayacfu wuxuu ka tegayaa can kaiirin in badan yuuba ka tegayaayo aan maslaxo ku jirin idiin caddayn maayo, idin fadaxayn maayo. Qad jaa'akum waxaa idin yimid xaqiiqe eh min allaahi ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid. Qad jaa'akum min allaahi ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimid nuurun nuur iyo iftiin iyo wa kitaabun kitaab mubiinun cad ayaa idin yimid buu rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala ahlulkitaabka ayuu u yeedhay, kuwa kitaabka la siiyeyow waxaa idin yimid rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayh waali wasalam isagoo idiin caddaynaya in badanoo ka mida wixii aad qarinayseen ee kutubta xaggii ka qarinayseen isagoo idiin caddaynaya ayuu idin yimid. Ee rumeeya weeye, ku caasigaroobine. Nabiyullaahi Muxamed ayaa idin yimid isagoo idiin caddaynaya in badanoo waxyaalihii aad qarinayseen ka mida, kutubta xaggii ka qarinayseen ka mida, isagoo idiin caddaynayuu idiin yimid. Laakiin wax badan buu ka tegayaa oo idiin caddaynaynin, aan maslaxaba ku sugnayn. Ee nabiga looma soo dirin inuu dadka fadaaxayo, xaqa inuu caddeeyo un weeye. In badanna wuu ka tegi, wayacfu can kaiir, in badanna idiin sheegi maayo oon maslaxa ku jirin, waa ka tegayaa. Marka rasuulkaasa idiin yimide rumeeya wey, raaca. Qad jaa'akum min allah, ilaahay xaggiisa waxa idinkaga yimid, waxaa idin yimid nuur, iftiinku waa nebiga calayhi salaatu wassalaam, iyo wa kitaabun kitaab, waa kitaabkan qur'aanka oo mubiinun mubayinun caddaynaya xaqa iyo baatilka kala caddaynaya idin yimide, raaca oo ku dhaqma weeye. Ilaahay xaggiisa ayuu rasuulkan laga soo diray nabiyullaahi Moxamed, rabbi ayaa soo dirsaday, waa rasuulkiisa. Kitaabkanna waa kalaamullah, ilaahay baa soo dejiyey. Marka raaca weeye oo rumeeya, waad ku liibaanaysaane. Haddii aad diiddaanna naar baad ku mutaysanaysaan weeye. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyeyow, waa yahuudda iyo nasaarada. Qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkeenna Muxameda sala allahu alay slam ayaa idin yimid, yubayinu xaal uu caddaynayo lakum idinka idiin caddaynayo kaiiran in badanoo mima kii ka mida kuntum aad ahaan jirteen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi ay min alkutubi weeye, kutubta xaggii wax badanood ka qarinayseen isagoo idiin caddaynaya ayuu idin yimid. Wayacfu wuxuuna iska dhaafayaa oo uusan caddaynaynin ka tegayaa can kaiirin in badan oon maslaxa ku sugnayn in la caddeeyo. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min allahi ilaahay xaggii nuurun iftiin, waa nabiyullaahi Muxamed, iyo wa kitaabun kitaab, waa kitaabkan qur'aanka ee mubiinun cad weey. Waxa qofka uu ku liibaanayo kitaabkan nabiyullaahi Moxamed itibaaciisa waaye ee uu raaco kitaabkan wixii rabbi ku soo dejina uu ku dhaqmo. Labada qofkii sheega miya kaasi waa halaagsamay fi dunya waalaakhira, khasaaru ku jira. Yahdii bihi illaahu, yahdii waa ku hanuuninayaa bihi kitaabkan allaahu ilaahay man qof buu ku hanuuninayaa mankaasoo ittabaca raacay ridwaanahu raalli ahaanshihii. Wuxuu ku hanuunin mankaas subula asalaami, nabadgelyada waddooyinkeeda ayuu ilaahay ku hanuuninayaa qofka kitaabkan raaca. Wayukhrijuhum ilaahay kuwaas wuxuu ka saarayaa min adulumaati, mugdiyaal ayuu ka saarayaa oo wuxuu u saarayaa ila annuuri, nuuru liimaan, biidnihi ay biiraadatihi buu ku saarayaa. Wayahdiihim wuxuuna ku hanuunin ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuninayaa mustaqiimin toosan. Waddada toosanna waa diinu lislaam.
Haddaba qofkii kitaabka kan raaca, kitaabka kan yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, Ilaahay baa kitaabka kan ku hanuuninaya qofkii raalli ahaanshihiisa raaca. Wuxuu ku hanuuninayaa qofkaasi waddooyinka lagu badbaadayo. Subul asalaam waa turuq asalaama, waddada qofka uu ku badbaadayo wey, waddooyinka uu ku badbaadayo. Haddii marka hore jahli iyo mugdi ku jirana, Ilaahay wuu ka saarayaa kuwaas. Wayukhrijuhum min adulumaat, wuxuuna u saarayaa ila nuur, ilaa nuuri aliimaan buu u saarayaa biidnihi weeye. Qofka de isagu wuxuu samaysan kara ma leh, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo weeye oo uu hanuuniyo, biiraadat illaahi buu ku noqon mooyaane, qof iska noqon kara ma leh. Qof iska hanuuni kara, toosnaan kara ma jiro, Ilaahay haddii uu toosiye mooyaane. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, qofkuu rabo Ilaahay hanuuniya. Adduunkan oo dhan hadday qof isugu yimaadaan ma hanuunin karaan, hidaaye qalbigiisa kuma beeri karaan hadduusan Rabbi u garanin. Horta waa nicmo weyn hidaayadan iyo islaamnimadan. Ahluljanna markay janno galaan nicmadan bay xusuusanayaan oy janno ku galeen. Maxay odhanayaan? Alxamdu lilaah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadsan oo mahad yani mahadii u sugnaatay, nagu hanuuniyey waddadan aan jannada ku soo galnay way islaamnimada. Annagu maanan ku hanuuni lahayn hadduusan Rabbi nagu hanuuninin. Kam wa kam la kari waaye nebiyaal baa awlaaddiisa, ambiyaal ayaa awlaaddooda la kari waayey. Nabiyullaahi Nuux oo kale wiilkiisuu kari waayey. Yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, qaala saawi ilaa jabalin yacsumii min almaa. Nabiyullaahi Moxamed baa adeerkiisa kari waayey. Yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, oo uu ka diiday, gaalnimona ku dhintay. Adeerkiisii soo koriyey, soo difaacayey, gaalada ka reebayay, isagoo markaa gaala, laakiin uu leeyahay walaalkaya dhalay uun qabiil ahaan iyo qoys ahaan u difaacayo. Adeerkaasaa gaalnimo ku dhintay. Markaasaa lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka hidaayada wax yar maaha waaya. Marka kitaabka kan yahdii bihi ay bihada alkitaabi waay. Kitaabkan Ilaahay wuxuu yahdii bihi illaah, kitaabkan Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa qofkii raalli ahaanshihiisa raaca. Man ittabaca ridwaanahu wey, raalli ahaanshaha Rabbi waa qofkii rumeeya rasuulkiisana raaca wey. Qofkaasubuu Ilaahay ku hagayaa subul asalaam, badbaadada iyo nabadgelyada waddooyinkeeduu Rabbi ku hanuuninayaa. Mugdiyaalka ay ku jiraan dulumaatuljahli, dulumaatulkufri buu ka saarayaa oo ilaa nuuri aliimaan buu Rabbi u saarayaa. Wuxuuna ku hanuuninayaa ilaa siraatin mustaqiim ee jannada lagu galayo, wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Lidaa mar kastoonaan salaad tukanno, rakaco kasta Ilaahay waxaan weydiisanaa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni. Waaba ku hanuunsannahay, haddana maxaa u baryaynaa? Nagu sug wey ilaan ka dhimanno, yaanan ka leexanin. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey ee min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiina way waddadooda, waddada toosan ee Ilaahay aan weydiisanayno. Siraata aladiina ancamta calayhim, aan ahayn waddadaas kuwii loo carooday waddadooda aan ahayn Yahuudda iyo kuwa lumay ee Nasaarada waddadooda aan ahayn, oo waddada dadka wanaagsan waddadoodii weeye. Yahdi Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa bihi bihada alkitaabi ama bisababihi Allahu Ilaahay wuxuu ku hanuunin man qof ittabaca raacay ridwaanahu, alla raalli ahaanshihii raacay, wuxuu ku hanuunin subula asalaami, nabadgelyada waddooyinkeeda ayuu ku hanuuninayaa. Wayukhrijuhum Ilaahay kuwaas wuxuu ka saarayaa ee uu hanuuniyey min adulumaati, mugdiyaalka ayuu ka saarayaa, ilaa nuuri aliimaan buu u saarayaa, biidnihi biiraadatihi buu kaga saaraya. Wayahdiihim Ilaahay wuxuu ku hanuunin kuwaas ilaa siraatin wadduu ku hanuuninayaa mustaqiimin toosan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara xaqiiqee way gaaloobeen aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa isagu almasiixu Masiix weeye, ibna Maryama, Masiixii ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa kuwa yidhi way gaaloobeen, kuwaas kaafiriin weeye. Qul nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa faman yamliku yaa hanan karoo difaaci kara min Allaahi ay min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggii shay-an yaa shay ka difaaci kara In araada Ilaahay haddii uu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Masiix, Masiixii ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, iyo wa ummahu hooyadiiba haddii uu halaago, iyo waman dadna uu halaago fil ardi dhulka ku sugan jamiican idaylkooda haddii uu halaago, yaa wax ooga qaban kara? Ma jira weeye. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda lahaanshahooda ayaa Rabbi u sugnaaday, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa waxa ku sugan. Yakhluqu Ilaahay wuxuu abuurayaa maa yashaau waxa uu doonuu abuurayaa. Wallaahu alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin shay kasta, laa yucjizuhu shayun wey, wax cajis gelin kara ma Rabbi ma leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku caddaynayaa kuwa yidhi Masiix ama Nabiyullaahi Ciisa ee Maryamo wiilkeedii ahaa, kuwa yidhi waa Allah, inay gaaloobeen oy kaafiriin yihiin buu Rabbi ku caddeeyey. Laqad kafa waa nasaarada. Yahuudda way ku xadgudbeenoo waxay yidhaahdeen waa waladu zina. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen, mar waxay leeyihiin thaalithu halaatha, mar waxay leeyihiin, waa kaan ku soo marnay aakhir suuratu nnisaa, walaa taquluu halaatha intahuu khayran lakum, soomaan aalihatuna halaatha ayay leeyihiin, ilaahyadeenna waa saddex. Marka Rabbi wuxuu yidhi way gaaloobeen oo way kufriyeen kuwa yidhi Ilaahay waa Masiix, Masiixii ibnu Maryamo ahaa kuwa yidhi way gaaloobeen buu Rabbi yidhi, oo muslimiin maa kuwaas waa gaalo. Marka Nabi Allow kuwaas waxaad ku tidhaahdaa yaa difaaci kara dheh min Allaahi min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay wax yarna yaa ka difaaci kara haddii Ilaahay uu doono inuu halaago Ciise Masiixa bna Maryam iyo hooyadii iyo in makhluuqaadka dhulka ku sugan oo dhanba Rabbi haddii uu doono inuu halaago, yaa Alle ka hor istaagi kara oo shayna ka difaaci kara? Ma jira wey. Marka Alla maaha wey. Marka haddiiba qof difaacaya aan jirin, Alla maaha wey. Waaya marka Ilaahay isagaa leh oo abuurtay, maamula, ku tasarufa, addoommana u yihiin. Cirarka iyo dhulalka waxa ku sugan oo dhan isagaa hanta, waa milkigiisa. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, cirar iyo dhulal iyo wixii ku dhex jiroo dhanba u dhaxeeya Ilaahay baa milki ahaan, lahaansh ahaan leh, isagana ku tasarufay, addoomma u yihiin. Ilaahay wuxuu rabu abuuraa. Nabiyullaahi Aadam buu abuuray bilaa abin walaa ummin, min tiinin buu ka abuuray. Ummuna Xaawa ayuu Nabiyullaahi Aadam feedhiisa ka abuuray hooyo la'aan. Nabiyullaahi Ciisa ayuu bilaa abin, hooyo basa u yeelay aan aabba lahayn. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu rabuu abuuraa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Waaya Ilaahayna wax kasta uu doono waa karaa, wax cajis gelin kara male wey. Marka kuwaasi waa lu go'an yihiin weeye ee yidhi Nabiyullaahi Ciise waa ilaah, gaalo wey. Laqad kafara xaqiiqe way gaaloobeen, way kufriyeen aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isagu almasiixu Masiix weeye, Masiix ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa kuwa yidhi way gaaloobeen xaqiiq ahaan. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa faman yamliku yaa difaaci kara oo hanan kara min Allahi min cadaab illahi, yaa ka difaaci kara shay-an wax yarna, in araada haddii Ilaahay uu doono, in araada Allahu wey, haddii Ilaahay uu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Masiix, Masiixii ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, iyo wa ummahu hooyadii, iyo waman fi lardi, yani dadka makhluuqaadka ku sugan dhulka jamiican, yani dhammaantooda haddii Ilaahay uu doono inuu halaago, yaa cadaabka Ilaahay ka difaaci kara oo Alle ka hor istaagi kara? Ma jira wey. Marka beenta daaya wey. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka mulkigooda lahaanshahooda, iyo walardi dhulalka ayaa Alla u sugnaaday. Cid la leh ama la abuurtay ama laleh ma jirto. Wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa Ilaahay baa iska leh. Yakhluqu Ilaahay wuxuu abuurayaa maa yashaau waxa uu doonuu abuurayaa. Wallaahu alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin shay kasta, wax cajis gelin kara male wey. Wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh. Wa qaalat alyahuudu, Yahuuddu waxay yidhaahdeen, iyo wannasaara nasaaradu, naxnu annagu abnaa'u llaahi Ilaahay wiilashiisa ayaa nahay ayay yidhaahdeen.
Iyo wa axibbaa'uhu, iyo kuwii uu jeclaa, wiilashii Ilaahay ee uu jeclaa ayaa nahay ayay sheegteen. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa: falima yucadibukum, muxuu idiin cadaabayaa Rabbi, bidunuubikum, dembigiinna aad samayseen dartii muxuu idiin cadaabayaa? Sabab haddaad wiilashiisa tihiin oo uu idin jecel yahay, muxuu idiin cadaabayaa oo uu idiin cadaabayaa dembigiinna? Bal inaad wiilashiisa tihiin ama uu idin jecel yahay iska badaaye, antum idinku waxaad tihiin basharun, bini aadan ayaa tihiin oo minman makhluuqaad ka mid ah khalaqa Rabbi uu abuuray. Yakfiru Ilaahay wuxuu u dhaafaya liman yashaa, qofkuu doonuu dembiga u dhaafaa, wayucadibu Ilaahay wuxuu cadaabayaa man yashaau, qofkuu doonuu cadaabayaa, qofkuu doonana wuu u dembi dhaafayaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka mulkigooda ayaa Alla u sugnaaday, iyo walarda, dhulalka mulkigooda lahaanshahooda weey, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday almasiiru, meesha loo ahaanayo, loo noqonayo, marjaca iyo makaanka loo laabanayo xaggiisa unbuu ahaaday. Waaya Yahuudda iftirahooda iyo wixii beena ay abuuran jireen unbaa halkan lagu sheegay. In badanna waan soo marnay inay yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Ya hadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ku caddaynayaa Yahuudda iyo Nasaaradu waxay yidhaahdeen, yani way isku waafaqsan yihiin maaha, Yahuuddana goonidooda yay hadalkan andacoodan oy sheegteen, Nasaaraduna goonidooda waaye, ilaan isuma qirsano, iyaga naftoodaan baan isu qirsanayn, isla soconin, qoloba qolo kale ayay reedinaysaa. Wa qaalat alyahuudu, waan soo marnay, laysat annasaara calaa shayin, wa qaalat annasaarana laysat alyahuudu calaa shay, wahum yatluuna alkitaab, kutubta Ilaahayna way akhriyaan. Kuwan waxay leeyihiin kuwan waxay ku sugan yihiin lama arko oo diina, meel eberay ku sugan yihiin, kuwaanna saasoo kale kuwa kale ku leeyihiin. Hadda markay leeyihiin naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu, Yahuudda iyo Nasaarada markay leeyihiin labadooda ayaa isu qirsan maaha. Yahuuddana gooni ahaantooda iskooday leeyihiin annagu waxaa nahay abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu bay sheeganayaan, Nasaaraduna gooni ahaantooday sheeganayaan. Hadalkaas iskuma waafaqsano. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: war haddaad wiilasha Ilaahay aad tihiin oo aad tihiin kuwa Ilaahay jeclaa aad tihiin, muxuu dembiga aad samayseen dartii Ilaahay idiin cadaabayaa? Iyagaana sheegtay in la cadaabayo, soo mayna dhihin lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, annagu naarna taaban mayso maalmo kooban mooyaane, intaan dibigii caabudnay, maalmihii aan dibiga caabudnay unbaa lana naari, kadib naarta waana laga soo saarayaa, dadkan kalea gelayaan oo ku dambaynayaan. Annagu shacbullaahi almukhtaar baan nahay, shacabkii Ilaahay ee la doortay, wiilasha Ilaahay baan nahay, saanaan nahay. Yaa beentaasay daldalayaan. Marka waaba nala cadaabayaad leedihiine, maxaa laydiin cadaabayaa oo dembigaad samayseen dartii maxaa laydinku cadaabi? Haddaad wiilasha Ilaahay ay tihiin, qof maa wiilkiisa cadaabaya ma kii uu jecel yahay cadaabaya? Been baad sheegaysaan wey, bal been baad sheegaysaan, waxba kama jira warkiinna. Waxaad tihiin bashar iyo bini aadam baad tihiin ka mid ah bini aadamka Ilaahay abuuray, basharun miman khalaqa ayaad ka mid tihiin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Dunuubtan Rabbi uu dhaafayo waa dembiga ka soo haray shirkiga waay. Meelo badanaan ku soo marnay, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Qofkii isagoon ka toobadkeenin shirki ku dhintaaye Ilaahay uma dembi dhaafayo, naar buu ku waaraya kaas. Laakiin shirkiga wixii ka soo haray miya, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, qofkuu rabo Ilaahay u dhaafaa dunuubta kale shirkiga ka soo haray. Laakiin qofka isagoo mushrika dhintaaye aan ka toobadkeenin looma dembi dhaafayo, naartaasuu ku waarayaa. Ilaahay jannuu ka xarantimeeyo oo janno geli maya kaas, waa ahlu naar ku waaraya wey. Yakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa, wixii shirki ka soo haray. Wallaahu alle, walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahum. Haddaan soo marnay cirarka iyo dhulalka iyo inta cirar iyo dhulal udhexayso dhanba Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Qof hadda sheeganayo anna Ilaahay baan la leeyahay lahoo la wadaagsanaya leh ma jiro.
Waa milkigiisa, addoon bay u yihiin, isagaa ku tasarrufa, isagaa maamusha. Wa ilayhi almasiir, meesha loo ahaanayo, marjaca, ila Allahi marjicukum jamiican weeyo, waa xag Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof kasta Ilahay buu hor istaagi doonaa, wixii adduunka uu ku sameeyaa la weydiin doonaa. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ila Allahi marjicukum jamiican wa ilayhi almasiiru, almarjic walma'aab, meesha loo laabanayo loo noqonayo waa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay ateeca iyo qofka iska kibriyaba Ilaahay xaggiisunbuu noqon doonaa, oo Ilaahay baana la xisaabtami doonaa. Haddii khayr uu sameeyeyna khayr baa lagu abaalin, haddii xumaan uu sameeyena xumaantaas laga jaazay, abaalkeeda la marinaya. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen, iyo wanasaara, kiristanku waxay yidhaahdeen, naxnu annagu waxaan nahay bay yidhaahdeen, abnaa'u ullah, Ilaahay wiilashiisa ayaan nahay, awlaaddiisaan nahay, iyo waa axibaahu, kuwii uu jeclaa ayaan nahay bay sheegteen. Qul neballow waxaad ku tidhaahdaa, falima yucadibukum, muxuu idiin cadaabayaa, bidunuubikum, dembiyadiinna, dunuubta aad samayseen muxuu Ilahay idinku cadaabayaa? Sabab idinkaaba yidhahdeen waa nala cadaabi, maalmaa nala cadaabi baad tidhahdeene, muxuu Ilaahay uu idiin cadaabaya dad wiilashiisa tihiin? Dembiga aad samayseen dartii muxuu idiin cadaabayaa? Bal inaad wiilasha Ilaahay ay tihiin iskaba daaya, been baad sheegaysaane, antum idinku waxaad tihiin basharun, bini aadam baad tihiin, oo miman makhluuqaad ka mida khalaqa Ilaahay abuuray ayaad ka mid tihiin. Yakfiru, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembiga, liman qofkii yashaa uu doono u dhaafaa, wayucadibu, Ilaahay wuxuu naaraya wuu cadaabayaa man yashaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka lahaanshahooda ayaa Rabbi u sugnaaday, iyo wamaa baynahuma, inta udhaxaysa. Wa ilayhi, xaggiisa unbuu ahaaday, almasiiru, meesha loo ahaanayo loo noqonayo, marjica xagga Rabbi unbuu ahaaday. Markuu ahaadayna dee isagaa qof kastaba wixii uu kasbaday ee uu shaqaystay unbaa jazihiisa Ilaahay uu siinaya wey. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyeyow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa idin yimid, yubayinu, xaalo uu caddaynayo, lakum, idinka idiin caddaynayo. Muxuu idin caddaynayaa? Sharaa'ic addiini wey, diinta sharaa'icdeeda ayuu idin caddaynayaa. Calaa fatratin, kala go' dushiisa xaalaad ku sugantihiin buu idin yimid, oo min arusuli, rususha xaggii ah. Muxuu idinkugu yimid marka? Sababka rasuulka loo soo diray maxaa weeye? An taquuluu, lianlaa taquuluu, saydaan u dhihin maalinta qiyaamaha dhow, maa ja'anaa, nooma imaanin, min bashiirin, ay bashiirun, qof noo bishaareeya, janno noo bishaareeya, iyo walaa nadiirun, qof noo diga nooma imaanin, saydaan u dhihin dartii yaa rasuulka uu idinku imaaday weeye. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, bashiirun, mid idiin bishaaraynaya, haddaad iimaan iyo camal saalixa la idinka helo janno idinku bishaaraynaya idin yimid, wanadiirun, iyo mid idiin digaya. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid karaya weeye. Ahlulkitaabka yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeeray, wuxuu yidhi kuwa kitaabka la siiyeyow, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayh waalih wasalam ayaa idin yimid isagoo idiin caddaynaya sharaa'ic addiin, diinta yanaa wixii lagu banneeyey idiin caddaynaya, maxaa idin xalaala, maxaa laydinka xarimay, maxaa laydin faray, maxaa ya laydinka reebay, idiin caddaynayuu idin yimid. Weliba wuxuu idin yimid wakti yaana rususha marka ay kala go'an yihiinoo horaan rususha way xigi jireen, rasuulkan ku kala laga soo dabadiri jiray. Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Moxamed wakhti badan ayaa u dhexeeya, ay culimmadu yidhahdeen 560 iyo dhowr sano ayaa u dhexeeyey. Marka idinkoo yani kala go' calaa xiini fatratin wey, wakhti uu kala go'a dushii ku sugan yuu idin yimid, oo min arusuli, rususha ay kala go'een, rususha ay kala go'een, wakhtigaasuu idin yimid weeye, muddaa u dhexaysay. Rasuulka waxaa loo soo diray uu idinkugu imaaday si aydan berri u dhihin annagu qof khayr iyo wanaag noogu bishaareeya nooma imaanin, naarna nooga diga nooma imaanin. Cudurdaarkaas aad berri ku cudurdaaran lahaydeen yaa meesha laga saarayaa. Lianlaa taquuluu, saydaan u dhihin, maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiirin dartii yaa rasuulka loo soo diray weeye oo idinku yimid dacwo iyo diin inuu gaarsiiyo. Marka qof berri dhihi kara anigu waxbay ma soo gaarin, rasuul kastoo la soo dira qofkii dee rasuulkaas raaca, alla rumeeya, iimaan iyo camal saalixana laga helaayey, Janno iyo wanaag buu ugu bishaaraynayaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusulan, khayr baa loogu bishaaray rasuulka. Marka qofkii iimaanka iyo camalka saalixa la yimaada wanaag buu ugu bishaaraynaya janno, qofkii diidana wuxuu uga digayaa naar. Saa haddaad ku socotid naar baad geli. Marka rasuulkaasaa bashiir ah, nadiirna ah. Laba rasuul maaha oo midna bishaarada basa wada, midna dadka naar uga digaya maaha. Isagaa labadaa uun hawlba isagaa qabanaya. Qofkii iimaankaas qaatoo rumeeyana wanaag iyo khayr buu ugu bishaaraynaya, qofkii diidana naar buu uga digayaa. Marka rasuulkeenna idiin yimid Muxamed sala alla slam xilli ay rusushu kala go'een, calaa fatratin min arusuli, waa saas saydan berri u dhihin maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiirin, noomaba imaaninba qof wanaag iyo khayr noogu bishaareeya iyo qof naar nooga diga noo imaanin, saydaan u dhihin. Hadda cudurdaar ma leh. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna, somanaan soo marin, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul yaan soo marnay. Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rabbi wuxuu yidhi rusul baan soo dirnay mubashiriina, dadka u bishaaraynaya, dee kuwa iimaanka qaata weeye, iyo u digaya kuwa iimaanka diiday weeye. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, dadka sayna ugu yeelan Ilaahay korkiisa gar ama cudurdaar bacda arusul, bacda irsaali arusul. Aya maxaa yeelay haddii isagoo qofkaanoo rasuul loo soo dirin, waxba uun laga nahyinin, la amrin, la cadaabaye, kaanama uu leeyahay allow maxaa lai cadaabaya, ani wixii soo gaarayba ma lehe, wax lay soo gaarsiiyeyba ma lehe. Hadda marka cudurdaarkaasa meesha laga saaraya marka an taquluu maa jaana min bashiirin walaa nadiir. Hadda wuxuu yidhi faqad jaa'akum bashiirun, mid idiin bishaareeya ayaa idin yimid, wanadiirun, mid idiin diga ayaa idin yimid, waa rasuulka. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka cudurdaar male wey, hadda wax lagu cudurdaaranayo male. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyeyow, qad jaa'akum, waxa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi waali wasalam ayaa idin yimid, yubayinu xaala uu caddaynaya lakum, idinka idiin caddaynaya xaqa iyo waddada xaqa iyo waddada baatilka. Calaa fatratin, calaa xiini fatratin, kala go' wakhtigii idinkoo ku sugan ayuu idin yimid, oo min arusuli, rususha ah. Wakhti ay rusushu kala go'een idinkoo ku sugan yuu idin yimid, xaqaasna idiin keenay. Sababtuna maxay tahay? An taquuluu, lianlaa taquuluu, saydaan u dhihin, maa ja'anaa, nooma imaanin, min bashiirin, ay bashiirun, qof noo bishaareeya, mintu waa iska sila iyo tawkiid, walaa nadiirun, iyo nadiirun, mid noo diga nooma imaanin, saydaan u dhihin berri. Faqad jaa'akum, xaqiiqe waxa idin yimid, bashiirun, mid idin bishaaraynaya, wanadiirun, mid idin digaya idin yimid. Wallahu allana qadiirun, mid karaya weeye, calaa kulli shayin, shay kasta, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa. Kana ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.